Ummu Salama radia allaahu canha. Maxaad ka taqaanaa Ummu Salama? Aabbaheed wuxuu ahaa hogaamiye ka mid ah hogaamiyaashii reer Makhsuum ee farta lagu fiiqi jiray iyo deeqsi ka mid ah deeqsiyaashii Carbeed ee farakutiriska ahaa, ilaa laga yidhaahdo safarayda saadkooda, maxaa yeelay safaraydu ma qaadan jirin saad marka ay marayaan waddadiisa amase ay la socdaan isaga. Ninkeeda waxaa la odhan jiray Cabdullah bin Cabd al Asad. Wuxuu ka mid ahaa 10kii ruux ee islaamka ugu horreeyey. Cidda keliya ee ka hor islaamtay waxay ahayd Abubakar iyo koox kale oo aan 7 gaarin. Magaceedu wuxuu ahaa Hinda, balse waxaa loogu yeeri jiray Ummu Salama oo ay ku canbaxday. Ummu Salama waxay la islaamtay ninkeeda, waxayna ka mid ahayd dadkii ugu horreeyey oo islaamay. Markii ay Qurayshi maqashay islaamidda Ummu Salama iyo ninkeeda, way gadooday oo sidii hirkii u kacday, waxayna mariyeen dhibaato adag, taas oo liiliijin karta dhagax dixeed sallax ah. Hase yeeshee ma habsoomin, mana niyad jabin, kamana labalabayn. Markii aad loo dhibay, rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam fasaxay hijrada Xabasha, iyada iyo ninkeeda waxay ka mid noqdeen safkii ugu horreysay ee muhaajiriinta. Umu Salama iyo ninkeeda waxay u ambabaxeen geyigii shisheeye, waxayna Maka uga tagtay gurigeedii raaxada badnaa, sharafteedii sarraysay iyo nasabkeedii fiicnaa, iyada oo waxaas oo dhan Eebbe kaga raadsanaysa ajri, macnana aysan la lahayn waxaas oo idil marka la barbar dhigo raalli ahaanshaha Allah. Inkasta oo Ummu Salama iyo saaxiibadeed ay Najaashi Eebbe wejigiisa hanuuniye kala kulmeen soo dhoweyn iyo ilaalin, haddana waxay hilow badan u qabeen iyada iyo saygeedu Makka oo ahayd meeshii waxyigu ku soo degay. Waxay kale oo u jeeleen, qalbigooduna u googo'ay oo u basaasay rasuulkii oo ahaa gundhigii hanuunka. Muslimiintii u hijrootay Xabasha waxaa dhagahooda ku soo dhacay in muslimiintii Maka joogtay bateen, islaamiddii Xamse iyo Cumarna awooddoodii siyaadisay oo Qurayshi dhibkii ka dhaaftay. Koox ka mid ah ayaa go'aansatay inay ku laabtaan Maka, iyada oo uu wado oo uu u yeerayo hilowga ay u qabaan Maka. Umu Salama iyo ninkeedu waxay safka hore kaga jireen dadkii soo laabtay. Hase yeeshee islamarkiiba kuwii soo laabtay waxay ogaadeen wixii loo soo sheegay inay ahaayeen kabadbadis iyo wax la buunbuuniyey. Horumarkii islaamku ku gaaray islaamidii Xamsa iyo Cumarna inay Quraysh kala hortagtay weerar ka tan badan. Waxay ku takhasuseen gaaladii ciqaabta muslimiinta iyo cabsigelintooda, iyaga oo dhadhansiiyey dhibaato aysan weligood mid la mid ah horay u arag. Marka arrini halkaa marayso, rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu u idmay saxaabadiisa inay u hijroodaan Madiina. Ummu Salama iyo ninkeedii waxay go'aansadeen inay noqdaan cidda ugu horreysa ee la cararta diintooda kana dhex baxda dhibka Quraysheed. Balse hijradii Ummu Salama iyo ninkeedu ma noqon mid fudud sidii ay malaysanayeen, ay waxay noqotay mid dhib badan oo kharaar, taas oo ka tagtay guuldarro ka naxdin badan mashaqo kasta oo la barbar dhigo. Haddana aan u dhaafno hadalka Ummu Salama, ha inooga sheekayso dhibkeediiye, maxaa yeelay dareenkeeda iyo sida ay u sawirayso ayaa ka xeel dheer cid kasta oo isku dayda inay weriso ama ka sheekayso. Waxayna tidhi: Markii Abuu Salama go'aansaday inaan Madiino u baxno, wuxuu ii diyaariyey hal aan fuulo. Hashii ayuu u fuuliyey, dhabtana wuxuu ii saaray wiilkaygii. Wuu ambabaxay isaga oo hashii nagu wada, xagga iyo xaggana aan eegayn. Annagoo aan weli ka dhammaan Maka ayaa waxaana arkay rag tolkay ah oo reer Makhsuum ah, waana na hor istaageen, iyaga oo ku yidhi Abuu Salama: haddii aad nooga adkaatay naftaada, bal ka waran xaaskaaga tan ah? Waa gabadhayadii, maxaan kuugu daysanaynaa Oo aad nooga kaxaysanaysaa ulana meeraysanaysaa dhulalka? Waa ku soo boodeen, waana iga faramorooqsadeen oo waa ila tageen. Markii ay arkeen ninkayga beeshiisii reer Cabdi al Asad in ay qaateen aniga iyo cunugaygii, waxay dhaheen: "Wallaahi u dayn mayno cunuga in ay haysato gabadhiinnu. Haddii aad ka marooqsateen ninkeedii annagana naga dhashay, kanina waa wiilkayagii, annagaana mudan oo ku xaq leh." Waxay isku qabsadeen cunugaygii Salama, iyagoo hortayda ku kala jiijiidanaya ilaa ay gacanta kala siibaan oo ay qaataan. Daqiiqado gudahooda ayaan is arkay aniga oo keligay ah oona la kala jarjaray. Ninkaygii wuxuu aaday Madiina isaga oo la cararay diintiisii iyo naftiisii. Wiilkaygii waxaa hortayda ka afduubtay reer Cabdi al Asad isaga oo la burburiyey oo la jijibiyey. Anigana waxaa i qabsaday tolkay reer Makhzuum oo i xirtay. Waxaa daqiiqad keliya la kala kaxeeyey aniga, ninkaygii iyo wiilkaygii. Laga bilaabo maalintaas waxaan aroor kasta u kalihi jiray dixda, waxaana fadhiisan jiray meeshii ay ka dhacday mashaqadaydu. Waxaan soo xasuusan jiray sawirkoodii ilbiriqsiyadiina la kala kaxeeyey aniga, wiilkaygii iyo ninkaygii. Waan ooyi jiray ilaa habeenku igu dumo, aaskuna igu madoobaado. Waxaan sidaas ku jiray muddo sannad ah ama ku dhow, ilaa uu iga soo maro nin reer adeerkay ka mid ah. Wuu iga naxay, waana ii naxariistay. Wuxuu ku yidhi reer tolkay: "War maad iska sii daysaan miskiintan? Waxaad kala kaxayseen iyada, ninkeedii iyo wiilkeedii." Hadalkii ayuu ku celceliyey si uu u jilciyo laabtooda oo uu u subax salaaxo, ilaa ay igu dhaheen: "Haddii aad rabto ninkaagii waad tegi kartaa." Hase yeeshee sidee baan u aadaa ninkaygii oo Madiine jira oo aan uga tagaa wiilkaygii beyrkayga ahaa oo Maka ay ku haysteen reer Cabdi al Asad? Sidee bay iigu suuroobaysaa in uu iga dego kalgacalka xanuunkiisii, indhahaygiina ilmadii ay qubayaan aniga oo jooga daartii hijrada, wiilkaygii yaraana uu Maka jiro oo aanan waxba ka ogayn? Waxay arkeen dadka qaarkii wax aan ku sugnahay oo murugo iyo tiiraanyo ah, wayna ii naxeen, waxayna igala hadleen reer Cabdi al Asad oo iga ergeeyeen. Waxay ii soo cesheen wiilkaygii Salama. Ma sii joogin Maka si aan u sugo wax iraaca oo aan rafiiqsado. Waxaan ka baqayay inuu dhaco isbeddel iga hor istaaga oo iga xaniba inaan aado ninkaygii. Sidaas daraaddeedna waan degdegay. Waxaan diyaarsaday ratigaygii, wiilkaygiina dhabtaan saartay. Waxaan foodda saaray dhankii Madiina anigoo u socda ninkaygii, cid alla abuurtayna aysan ila socon. Markii aan marayo Tanciim, waxaan la kulmay Cuthmaan bin Talxa. Wuxuu igu yidhi: "Xaggee u socotaa gabadhii deeqsigu dhalayeey?" Waxaan ku idhi: "Waxaan u socdaa ninkaygii oo Madiine jooga." Wuxuu yidhi: "Miyaan cidi kula socon?" Waxaan ugu jawaabay: "Maya wallaahi, alla mooye iyo wiilkaygaas yarka ah." Wuxuu yidhi: "Wallaahi kaa tegi maayo ilaa aan Madiine ku geeyo." Wuxuuna ku dhegay hoggaankii ratigayga, wuuna ila tegay isagoo ordaya. Wallaahi weligay ma raacin nin Carab ah oo ka akhyaarsan kana sharaf badan. Haddii aan soo gaarno meel aan degayno, wuxuu aruumin jiray ratigayga, isna waa iga durkayey. Markii aan ka soo dego oo aan dhulka qumaati u istaago, wuu ii soo dhowaanayay, wuxuuna reeryadii ka dejinayay ratigii. Wuxuu u hoggaaminayay geed, markaas buu ku xirayey, kadibna wuxuu iga aadayay geed iga fog oo uu seexanayay hooskiisa. Markii ay soo dhowaato xilligii bixidayada, wuxuu aadayay ratigaygii, wuu ii diyaarinayey, wuuna ii keenayey, kadibna waa iga fogaanayay isaga oo ileh fuul. Markaan fuulo oo aan si fiican ugu fadhiisto ayuu ii imaanayey, wuxuuna qabanayay ratiga hoggaankiisa, waana igu wadayey. Sidaas ayuu maalin kasta ii soo waday ilaa aan ka nimid Madiina. Markii uu arkay tuulada Quba ee reer Camar bin Cawf, wuxuu yidhi: "Ninkaagii wuxuu joogaa tuuladan ee ku gal barakada Alleh."
Waana kala jiireeyey isaga oo ku laabtay Maka. Waxaa isu yimid qoys la kala kaxeeyey oo wakhti dheer kala maqnaa. Indhihii Umu Salamana waxay ku qabowsadeen aragtida ninkeeda. Abuu Salamana wuxuu ku guulaystay xaaskiisii iyo wiilkiisii. Intaas kadib waxaa si deg deg ah u bilaabatay dhacdooyinkii. Kani waa dagaalkii Beder oo Abuu Salamana ka qayb galay, lana soo laabtay muslimiinta isaga oo nabad qaba, ayna soo guulaysteen guul weyn. Tanina waa Uxud oo uu galay Beder kadib, isaga oo muujiyey wacdaro, balse wuxuu ka baxay Uxud isaga oo uu soo gaaray dhaawac halis ah. Abuu Salama sidii uu ula ildarnaa dhaawicii wuxuu u muuqday mid biskooday, laakiin korka ayuu ka biskooday isaga oo hoosta ka jiran. Wakhti yar kadib ayay qaraxday, wuxuuna ku duldhacay gogosha isaga oo la liita. Abuu Salama dhaawicii ayuu xaaskiisii ku yidhi: "Umma Salamoy, waxaan maqlay rasuulkii sala allahu calayhi wasalam oo leh: ruux kuma habsato musiibo oo uu istirjacsado, markaasna dhaho: Allahayow, adaan ajri kaaga doonayaa dhibaatada igu dhacday, Allahayow iigu beddel wax ka khayroon. Haddiise uu sidaas yeelo, Alle waa siiyaa wixii uu weydiistay." Abuu Salama ayaama ayuu jiifay gogashii jirrada. Subax subaxyada ka mid a ayuu soo booqday rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Intii uusan dhammaysan booqashadiisii, albaabkana uusan dhaafin, Abuu Salama naftii ayaa daysay. Nebigii indhihii saaxiibkii ayuu ku laabay gacmihiisii barakaysnaa, wuxuuna eegay samada isaga oo yidhi: "Allahayow, Abuu Salama u dambi dhaaf, darajadiisana kor yeel muqarabiinta dhexdooda, baddal khayr qabana sii ciddii uu ka tegay. Allow noo dambi dhaaf, isagana u dhaaf, caalamiinta rabbigoodow u waasici qabrigiisa una nuuri." Umu Salama waxay xusuusatay xadiiskii uu Abuu Salama uga soo wariyey nebiga, waxayna tidhi: "Allahayow, waxaan ajri kaaga raadsanayaa dhibaatadaydan, hase yeeshee naftaydu kuma qancin inaan idhaahdo Allahayow iigu beddel wax ka khayroon, maxaa yeelay waxaan isweydiinayay yay dhici kartaa inuu noqdo mid ka fiican Abuu Salama." Balse waxba ma sii joogin markii ducadii la arkay. Muslimiintii waxay ka murugoodeen waxa ku dhacay Abuu Salama, si aysan uga tiraayoon ruux isaga ka horreeyey, waxayna u bixiyeen agoontii Carbeed, maxaa yeelay Madiine kuma lahayn wax qaraabo iyo arxan ah oo aan ka ahayn carruur yaryar ah oo sidii dhallaan shimbireed ah. Muhaajiriin iyo Ansaar waxay si wada jira u dareemeen xaqa Umu Salama ku leedahay. Markii ay ciddadii sidaas uga baxday, waxaa soo doonay Abuubakar, wayna diiday codsigiisii. Kadib waxaa soo doonay Cumar, wayna diiday. Intaas kadib waxaa soo doonay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waxayna ku tidhi: "Rasuulka Allow, waxaan leeyahay saddex tilmaamood. Waxaan ahay haweenay masayr badan, waxaan ka baqayaa inaad igu aragto waxaad ka carootid oo Eebe igu cadaabo. Waxaan ahay haweenay da'ah, waxaan ahay haweenay carruur wadata." Wuxuu ku jawaabay rasuulka sala allahu calayhi wasalam: "Masayrka aad sheegtay Eebbaan kuu baryayaa inuu kaa wado, da'dana aad sheegtayna aniguba waxaan ahay da', meesha aad ka sheegtay carruurtana ubadkaagu waa ubadkaygii." Kadibna wuxuu guursaday Umu Salama, Allana waa aqbalay ducadeedii, wuxuuna ugu beddelay ruux ka khayr badan Abuu Salama. Wakhtigaas laga bilaabo, Hindadii reer Makhsuumi uma noqon Salama keliya hooyo, ee waxay hooyo u noqotay mu'miniinta oo dhan. Eebbe ha ku nuuriyo Umu Salama wejigeeda jannada dhexdeeda, hana ka raali noqdo, hana raali geliyo.